Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Vijay Sethupathi Chineeska waa u garab istaageen, si aan caadiyana filimkiisa Maharaja u daawanayaan. Bishii Juun uu soo baxay, blockbuster wahaa, 100 crore ka tilaaba, af Soomaaliya ku daawanay. Netflix wuxuu ka mid yahay filimada ugu daawasho badan. Saasay taana projectigan Chineeska waa laga gaday, kadibna waxay dhaheen bal noo keena aan daawana. Chineeska adduunyamaba ka warqabaan. Sidaa darteed filimkii waa loo saaray, si aan caadi ahan u gadmay. 10 crore ayuu soo xareeyay, saaxiibayaal, maalinkiisa koowaad oo dhankaas iyo China ganacsigu u dhamaystay, maadaama Chineeska ay naga horeeyaan almost 5 saacadood miyaa meelahaas naga horeeyaan. Haddaba opening days filimkan 500,000 oo doolarka Mareykanka iyo ka badan ayuu kasoo xareeyay. Haddii lagu daro paid premiere oo dabcan maalmihii dhaweyd lasii daawanayn, waxay ka dhigan tahay 1 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu Chinese kaga bilowday. Saa darteed marka filimkan 5.5 crore ayuu soo xareeyay, Vijay Sethupathi hogaamiye uu ka yahay. Sidoo kaleetana waxaa le projectigan, daawadayaal, ma hakanayo, weekend dheera sugayo. Dhinaca kaleetana, akhyaare, waxaa filimkan laga daawan doonaa sida shaaca laga qaaday 40,000 oo tiyaatarna waa la saaray sida rasmiga ee lasoo daabacayo. Marka Vijay Sethupathi, daawadayaal, ugu jirtaa Chineeska waa garab istaageen filimkan. Hadda waxay u badan tahay inuu iska sii gadmi doono, maadaama 5.5 crore uu ka tilaabay. Sidoo kaleetana website-ka oo arrimaha ganacsiga Chineeska daabace lagu magacaabo ET Group websiteyadaas daabacayaan in filimkan uu sii socon doono. 1,180,000 oo doolarka Mareykanka ayuu ka tilaabay, lacag u dhigmato 10 crore markii laisugu daro advance bookingka iyo sidoo kale dabcan tigidka mariska lacagta laga helay. Maalinta sabdigan waxaa le sare kaco sii sameyn doonaa projectigan. Waxaa le, daawadayaal, ilaa iyo haddane waxay u badan tahay targetkiis inuu yahay 100,000 oo qofooda daawadeen hal maalin markii loo xisaabiyey. Marka Chineeska filimka waa isugu soo baxeen. Filimkan 116 crore soo xareey sida laga warqabay markii hore. Phasekan labaad oo gudaha China laga daawana waa la arki doonaa. Chineeskana filimka markay jeclaadaan masraxa maba ka dega, muddo iska saarnada, saaxiibayaal, sida laga warqabo. Bal idinkana commentiidina ka dhiibta. Dhinaca kale aan soo qaadana, Bhool Bhulaiyaa 3 wuxuu dhamaystay, daawadeen, 4 toddobaad oo tiyaatarada gudaha Hindi uu saaran yahay. Toddobaadka afaraad xitaa si fiican u gadmay, sida shabakada Box Office India soo daabaceyso, wuxuuna soo xariyay lacag gaarayso 10 crore. Filimkana hadda wuxuu maraa lacagta nadiifka 242 crore ayuu maraa. Toddobaadka shanaad uu gudagalaa. Weliba maanta oo Jimca waxaa jirta waxaa la dhaho Cinema Day Lovers oo qiimaha tigidka hoos loo dhigay, taasoo ka caawin doonta filimka inuu sii gadmi doono. Saa darteed targetka filimkan wuxuu yahay siduu ku gaari 250 crore, laakiin maalmaha ku yar, sababta hal toddobaad keliya hoose. Toddobaadka dambe Pushpa 2 ayaa magaalka la wareegi doono. Bhool Bhulaiyaa 2 85 crore wuxuu kasoo xareeyay, saaxiibayaal, Bombay iyo hareeraheeda. 50 crore wuxuu keenay Delhi, Uttar Pradesh. Filimkana si fiican ay u gadmay, akhyaariya. Toddobaadkiisa koowaad filimkan wuxuu keenay 151.48 crore. Toddobaadka labaad wuxuu keenay 56.91 crore lacagta nadiifka ah. Toddobaadka saddexaad wuxuu keenay 22.76 crore. Toddobaadka afraad wuxuu soo xareeyay 10.45 crore, sida shaaca ka qaaday shabakada Box Office India. Haddana filimkan 242 crore lacagta nadiifka ayuu marayaa. Singham Again asigana 4 toddobaad u dhamaystay, Ajay Devgn hogaamiye ka yahay. Toddobaadka afraad filimkan wuxuu keenay, saaxiibyaal, 6 crore ayuu keenay. Lacagta nadiifka hadda wuxuu maraa 234 crore. Sidoo kaletana filimkan waxay leeyihiin shabakada Box Office India maanta oo Jimcaha Cinema Lovers Day ka faa'iideysana. Waxaa kaloo sii caawin doonto in toddobaadkan firaaqo uu jira inta Pushpa 2 toddobaadka dambe kasoo baxayna, waxay ka caawin kartaa filimkan lifetimekiis inuu gaaro 240 crore. Waa filim guuleystay oo average ah, halka Bhool Bhulaiyaa 3 uu super hit noqday. Dhinaca kale lifetimeka markii labadan filim masraxa ka degaan, Box Office India waxaa leeda farqiga u dhexeyn doono wuxuu noqon doonaa 10 crore ayaa waxa badnaan doono filimka lagu magacaabo Bhool Bhulaiyaa 3, ayadoo hadda, daawadayaal, 8 crore Singham Again laga badan yahay. Saaxiibada qiimo badan, Singham halka meel uu ku fiican waa Bombay hareerada kasoo xariyay 100 crore lacagta nadiifka ah, halka Delhi, Uttar Pradesh uu kasoo xariyay 43 crore. East Punjab iyo meelaha kalena aad ugu liitaa. Xasuusin, toddobaadka koowaad wuxuu keenay Singham Again 164.81 crore. Halkaas toddobaad keliyu Singham kaga lacag badnaa Bhool Bhulaiyaa 3, kadib waa la dhaafay. Toddobaadka labaad wuxuu keenay 47 crore. Toddobaadka saddexaad wuxuu keenay boqol ayraade 15.68 crore. Toddobaadka afraadna wuxuu keenay 6 crore uu keenay. Lacagta nadiifkana filimkan hadda wuxuu maraa 234 crore, sida shaaca laga qaaday. Bhool Bhulaiyaa 3 wuxuu maraa 242 crore, 8 crore laga badan yahay. Dhinaca kale shabakada Sacnilk waxaa kasoo xigan karnaa labadan filim iyo ganacsigooda guud, worldwide gross, halka uu marayo, sida shabakada Sacnilk ee soo daabaceysa. Markii aan firino Singham Again.
Worldwide gross shabakada Sacnilk waxay dhaheen khiyaare hadda wuxuu marayaa 400. Maxaa u raacay? Waxay dhaheen 400 maba gaarin, waxay leeyihin 366 crore ay dhaheen filimkan, sida hadda ay shaaca ka qaadeen mashruuca lagu magacaabo khiyaare Bhool Bhulaiyaa 3, sida shabakadan ay soo daabaceyso. Marka waa Singham Again aan dhehe, waxay leeyihin 366 crore ayuu maraa worldwide gross. Bhool Bhulaiyaa 3 waxay dhaheen markii aan firino worldwide gross sigan halkii ayuu marayaa? Sida hadda muuqato waxay leeyihiin asigana kolley Singham wuu ka badan yahay, wuxuu maraya dhaheen 379 crore ayuu maraa worldwide gross. Labada filimba waxaa laga inay 400 crore ka gaabiyaan worldwide gross siday u badan tahay. Marka ganacsiga labadan filim intaasaan kaga gudbeynaa. Markan waxaan soo qaadanaynaa Pushpa 2 laga soo bandhigay hees promodeeda oo lagu magacaabo Feelings ama Feelings. Heeskan waxaa lasoo bandhigaa 1da bisha December kaabiga nagu soo heeso. Heeska choreographygeeda iyo danceigeeda iyo aad aan ila fiicneed. Waxaan isleeyahay Kis Kisi Ka Kistana igala fiican. Wax yaroo promo 25 second ahayd, laakiin let's wait and watch, aan sugan. Waxayna qaas u tahay Pushpa iyo Srivalli, micnaha Allu Arjun iyo lamaantiisa Rashmika Mandanna qaas u tahay. Bal idinkana commentiyadina ka dhiibta heeskan promada yar, ani waa khatar ila ahayd. Dhinaca kale, Thalapathy Vijay filimkiisa, wiilkiisaan dhehe, filimka uu directorka si rasmiya loogu dhawaaqay, shirkadda Lyca Production maalgelinayso. Jason Sanjay wiilkan la dhahaa filimka koowaad uu directorka yaana waxaa hogaamiye ka noqonayo ninka lagu magacaabo Sundeep Kishan. Sawirkana laga soo bandhigay Sundeep Kishan iyo wiilka Vijay isla fadhiyaan. Music waxaa garaacaya Thaman ayaa garaacaya. Shootingka filimkan wuxuu bilaabanaya Janaayo 2025, waa sanadka dambe. Isla sanadka dambe gudihiisaan la daawan doonaa. Sundeep Kishan hogaamintuu qaadanaa. Dhinaca kalena projectgan Vijay wiilkiisa waxaa la sheegay inuu dabcan sheeko lacag iyo qayaanay waxaa isku dardaray oo aan sugan doono. Marka waa arrin xiise badan, Lyca Production way u maalgelinaysaa. Marka bal aan sugano Vijay wiilkiisa wuxuu la imaada maantan ciwaanadu qaatay, maadaama filimka koowaad uu director ka yahay si rasmi loogu dhawaaqay. Markaan waxaan soo qaadanaa Vijay hadduu film wiilkiisa uu film director ka yahay aabihiis Vijay niyo iska day remakegan, sababta hadda official waa le filimka Thalapathy 69 waa remake Bhavanth Kesari, sida dhammaan shabakadaha Koonfur Hindiga isku raaceen. H Vinoth filimkan director ka ah, waana filimkiisa ugu dambeeyay siyaasadda uu ku aadi doono. Markuu sameeyo waa iska baxayaa. Hadda waxaa loogu yaraa T 69 ama Thalapathy 69. Pooja Hegde atirisho koowaad ka ah, Bobby Deol laadar uu ka yahay, shaqadiisana si weyn u socotaa. Wuxuu soo bixi doonaa 16-ka Octoobar 2025 ayuu soo bixi doonaa. Saa darteed taageerayaasha Vijay siyaabo kala duwan kaga falcelsheen markii la xaqiijiyay filimka inuu yahay Bhavanth Kesari koobigiisa. Nandamuri Balakrishna filimkaas ku xarakeeyey. Haddana Vijay waxaa la filimkan ku xarakeyn doonaa, laakiin shabakada caanka ee daawadayaal lagu magacaabo Pinkvilla waxay leedahay hal mid ayaan hubnaa, in sheekada 100% lasoo qaadan doono, laakiin waxbaa laga badbedeli doonaa. H Vinothna waxaa leeyahay dabcan remake aad u yaqaanaabo Thalapathy Vijay. Hadda kahor wuxuu u sameeyey filimkii Nerkonda Paarvai ayuu u sameeyey oo sheeke ahaan laga soo minguriyey mashruucii Pinky oo Amitabh Bachchan sameeyey, kiiskii maxkamadda iyo Taapsee Pannu soo qaata koobiyu ka dhigay. Haddana koobi kaloo la imaaday sida lasoo daabacayo. Gabadha lagu magacaabo Mamitha Baiju ayuu Vijay garab siin doonaa, doorkii Sreeleela galaysaa. Pooja Hegdena waxay qaadan doontaa doorkii dabcan Kajal Aggarwal. Bobby Deol waxaa le doorkii Arjun Rampal oo filimka Bhavanth Kesari ku matala laadarka ah ayuu ku matali doonaa, sida hadda lasoo daabacayo. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, ciwaanada qaybka ee Pushpa 2. Waxaa la saari doonaa, sida hadda lasoo daabacayo, 12,000 oo tiyaatar iyo ka badana daafaha caalamka laga daawan doonaa. Weliba dalabaadka aad u socdaa, 15,000 screen in la siiya laga yaaba worldwide, sida lasoo daabacayo. Fahadh Faasil iyo sidoo filimkan ku xifaaltamaya Allu Arjun, Sukumar director ka yahay. 4 December ayaa daawashadiis daafaha caalamka laga bilaabi doonaa. Saa darteed waxaa le marka screenska IMAX iyo markii lagu daro 3D iyo waxaasi kulli wuxuu gaaraa 12,000 oo shaashad ayaa ilaa hadda loo diyaariyey filimkana. Makerska oo iskale tiimka waxay ku kalsoon yihiin in dabcan sida hadda loo sugayo si ka daran dabcan loo soo dhaweyn doono markii mashruucan daawadayaasha mada tiyaatarada caalamka la saaro. Mythri Movie Makers waxay ku kalsoon tahay Pushpa 2 in macaash waali uu sameyn doono, si xad dhaafna dabcan looga faa'iidi doono. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka filimka Malayalamka ee dabcan hogaamiye ka tahay Nazriya. Fahad Faasil xaaskiisa iyo actorka lagu magacaabo Basil Joseph ayaa hal toddobaad dhamaystay projectigana. Toddobaadkiisa koowaad uu super hit noqday, maadaama iska 5 crore meelahaas lagu qarash gareeyay, 14 crore lacagta nadiifka oo toddobaadka koowaad keenay. Gross moneygan wuxuu soo xareeyay dabcan 16 crore, suuqada caalamka wuxuu kasoo xareeyay 10 crore. Sidaa darteed mar filimkan 26 crore soo xareeyay, sidaasuu super hit ku noqday mashruuca lagu magacaabo, magaciisu wuxuu ahay Soksha Madarshini lagu magacaabo. Marka Soksha Madarshini waa super hit. Nazriyana comeback sameys, maadaama dhowr sano kadib ay shaleemooyinka dib ugu soo laabatay, sida hadda la xaqiijinayo. Ugu dambeyntii waxaan soo qaadanaynaa filimka uu hogaamiyey ka yahay actorka lagu magacaabo R Balaji. Ninkan waana director oo Thalapathy ayraade Surya filimkiisa 45aad directorkii, laakiin actorna wuu yahay. Filimkiisa jimcadan soo baxa waxaa la siinaa 4 star.
Five star meel kastoo Tamil Nadu. Waxaa lagu magacaabaa Sorga Fasal ayaa lagu magacaaba, waana sheeko dhab ah oo ka hadlay sanadii 1999-kii kiis ka dhacay dhankaas iyo Chennai. Wiil iska dhalinyaro ah oo 24 jira, doorkan waxaa matalaya R Balaji, wuxuuna ku matalaa Parthiban, ayaa dembi uusan galin inta lagu nabaa xabsiga ugu halista badan dhankaas iyo Chennai la gelinaa. Xabsiga markuu galo waxaa ka dhacaya rabshado. Rabshadaha markay ka dhacaan, niman qamarjiyaala joogaan, askarta dhinay laanayaan, waxaa isku soo jeesanaya maxaabiistii sida isku dilayaan. Haddaba waxaa la wiilkii aana dembiga gelin xabsiga halista badnaa dhexda laga galshay, siduu isku badbaadina iyo sida uu askarta garab u siin doono ayaa loo daawanaa filimka lagu magacaabo Sorga Vasal. Waxaa lagu magacaabo filimkan la dhahay waa brilliant movie, gaar ahaan emotionka uu leeyahay, fariinta familka uu ximbaarsan yahay, isdilka xabsiga ka jiro, qamarjinimada. R Balaji doorkan u matalay innaba caadima. Waxaa leeyahay marka ninkan jiliinka xoogga ha saaree, directornimada iska daayo. Four star movie la siinayaa. Idinkana bal commentiyadiina ka dhiibta, maadaama projectigan uu magaalka haysto aad iyo aadna loo bumbuuninayo. Wixii kasoo kordha ganacsigiisii waa arki doonaa, inkastoo hadda ganacsi walac uusan samayn doon, laakiin ammaanta la ammaanaya waxay keenay in shaleemooyinkan loo badiyo, weekendigana ganacsi fiican uu sameeyo. Saaxiib yaal, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambaado Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.